Dhammaanteen laba xanuun midkood waa inaan la kulannaa: xanuunka joogtaynta iyo xanuunka shalayda iyo niyadjabka. Labadaas xanuun midkee dooran lahayd? Labadaas xanuun midka aad maanta dooratid ayaa mustaqbalkaaga dambe go'aamin doona. Dadka badanaa waxay doortaan xanuunka shalayda iyo niyadjabka ayagoo aanan ogeyn, sababtoo ah joogtayn la'aan. Sidaas darteedna waxay meeshaas ka quustaan hadafkooga iyo waxa ay ka lahayn adduunyada. Gaariga meesha aad joogtid kaawadaya ee ku geynaya meesha hadafkaaga waa joogtaynta. Joogtayn la'aan wax aad ku guulaysan kartid ma lahan. Joogtayn la'aan hadafkaaga kama dhabayn kartid. Joogtayn la'aan meesha aad joogtid kama dhaqaaqi kartid. Si aad u noqotid qof joogtayntiisa ay fiican tahay, wax walbuu bilaabana joogtayn ku bilaaba, kadibna ay u noqdaan discipline, waxaa u baahan tahay in aad waxaas si tartiib ha u bilowdid. Maanta waxaad rabtaa, tusaale, inaad baratid sida bugaag badan loo akhriyo, inaad caadada buug akhrinta samaysatid rabtaa. Si tartiiba ko u bilow. Maanta haddii aad rabtid jirkaaga inaad dhisatid oo aad maalinka koowaad gymka aadid, markaad soo noqotid natiijo ma arkaysid. Haddii aad maanta buug akhrin bilowdid, 2 maalin kadib ma arkaysid natiijo. Laakiin mar walbeeto oo aad si tartiiba u sii wadid, sanado ay noqotahay, waxaad isku arkaysaa inaad jir qurux badan dhisatay, caafimaad qaba, maskax caafimaad qabta, iyo in buug akhrintaani cilmi fara badan aad ka faa'iiday oo dad fara badani waxaysan garanaynin aad garanaysid. Marka waxa aad maanta bilaabaysid si tartiiba u bilow, sanado badan wad, kadibna waxaa arkaysaa joogtayntaasi natiijada ay dhali doonto, insha Allah. Bruce Lee ayaa mar wuxuu yidhi, dhammaantiin garanaysin ayaa rajayna, haddii aadan garanaynin ninkan ayaa la lahaa, ayaa mar waxa uu yidhi: "Ninka darbada training gareeya waxaa ka khatar badan ninka hal noocoo darba ah training gareeya." Maanta oo dhan haddii aad adiga training gareynaysid darba noocaan ah, darba noocaan ah iyo darba noocaan ah, waxaa kaa khatar badan qofka keliya ee training gareynaya maalin walba darbada noocaan ah, sababtoo ah darbadaas ayuu wuxuu ku noqonayaa professional master, waana looga dambeynaya. Qof walbeeta hoo soo wajahayana wuxuu ka baqayaa qofkani, sababtoo ah wax looga dambeeyo uu khatar ku yahay, qof walbeeto ka cabsanayo haysta. Marka maantay wax walbee tahay haddii aad dhahtid tan ayaa qabanaya, tan ayaa qabanaya, dhammaantood ma ku wada fiicnaan kartid, laakiin hal mid qabo, si fiican u training gareey, nafta ag dhig, waxaas ayaa waxa ku noqonaysaa qof looga dambeeyo, wax laga weydiiyo. Joogtaynta waa waxa kuu sahlaya inaad noqotid qof discipline leh. Qofka disciplineka lahna waa qof khatar ah. Qof waxa uu galahay qof baa galay, waxa aad qabatidna qof baa qabtay. Haddii aad maantay discipline iyo motivation isaga kaa qasan yihiin, discipline waxaa waaye inaad qabatid waxa inaad qabatid ay tahay, laakiin motivation waxaa waaye inaad qabatid waxa aad rabtid, rabitaan baa ku haya. Tusaale, maanta waxaa rabtaa inaad gymka aadid, faxfax ayaad dareemaysaa, energy haysaa, gymka aad. That's motivation, taas motivation waaye. Laakiin subax baa waxaa ka soo kacday adoo daalan, caajisan. Laakiin maanta waxaa waaye maalinka gymka aadi laheeda. Markaas haddii aad gymka aadid, waxaa haysataa discipline. Marka discipline markaa leedahay, waxaasi weliga ayaa wadaysaa waaye, waxaasi meel fiican ayaa ka gaaraysaa waaye. Marka si aad u noqotid qof discipline leh, number one waa inaad noqotaa qof waxa uu bilaaba joogteeya. Haddii waxaad bilowtid aadan joogtaynin, maalinba aad wax bilaabaysid, tan bilow, tan bilow, tan bilow, sida waxaa waaye qol waxyaabo badan laga dhex buuxiyey. Kabaa dhinac ugu tuurtay, dhinac joodariyaa ku tuurtay, dhinac dhar ayaa ku tuurtay, dhinac kabaa ku tuurtay, dhinac jawaana ku tuurtay, dhinac waxaa ku tuurtay salladaa ku tuurtay. Qolkaas wuu buuxsamaya, sababtoo waxii baa ku wada dhex tuurtay. Laakiin haddaa qolka soo geshid oo aad hagaajisid, dhinacba gees aa u dhigtid oo aad risaysid oo arrange garaysid, qolkaas space fiican ayaa soo haraya. Marka maskaxdaadana waa sidaas oo kale. Haddii aad maskaxdaada maalinba wax bilowdid, maskaxdaadii qashin ayaa ka buuxisay oo maanta wada daadsanba. Laakiin haddii aad dhahdid maalin walbay tahay waxaan ayaa qabanaya, waxaas ayaa qabatay, waa arrange garaysay, dhag, waa dhamaysay, waxaas master ayaa ku noqotay, qof looga dambeeya ayaa ka noqotay. Mid kale bilaabaysa, haddana master ayaa ku noqonaysa. Maskaxdaada way arrange garaysan tahay. Ma ahan sida qol wasaq ah oo qashin laga buuxiyey ee maskaxdaada ayagoo wax badan ay ku jiraan baa space aad u weyn u haysataa. Maskaxdeena maanta inta aan ka faa'iidaysano iyo inta aan ka faa'iidaysanin iskuma dhigmaan. Maanta 10% bisa ka faa'iidaysanaa, 90% kama faa'iidaysano. Ninka ay dhahaan gaalada ninka ugu caqliga badnaa qarnigii 20aad, Albert Einstein, waxaa la dhahaa keliya wuxuu ka faa'iidaystay maskaxdiisa 10%, 90% muusan ka faa'iidaysanin. Adiga oo maanta nin iska normal ah, qof iska normal ah, maskaxdaada imisaa ka faa'iidaysatid? Oo maskaxdeenna in badan ayay qaadaysaa, in badan ayaa wax ku qaban karnaa. Ee maskaxdaada qashin ha ka buuxinin, ee wax walbee taha isku dhex tuurin, ee maskaxdaada arrange garee waxaa qabanaysid. Waqti u samey, maalin walbee tahay meel ku sameeya ku qabatidi, waxaad way arrange garaysnaanayaan. Ee maalinba waxba ha bilaabin. Haddii aadan risk qaadanin oo aadan wax bilaabin oo aadan waxaasna joogtaynin, wax aad ku guulaysan kartid ma laha. Qofka maanta qofba qofka uu ka risk badan yahay buu ka faa'iido badan yahay. Qofka khatarta ugu weyn uu qaadan karaa waa inuusan risk qaadanin. Marka noqo qof khatarta qaata, qof khatarta wajaha, Meeshaas kuma soo guuldaraysanaysid ee waxaa ka soo baranaysaa cashir haddaad guuldaраysatid. Haddaad guulaysatidna waa sidaa rabto, guul ayaa u baxdayba. Marka marnaba ha ka cabsanin khatarta, go'aanada qaado, gal, wax ka soo baro. Ugu yaraan dib uma dhacaysida, hor hore ayaa u dhacaysa. Dib inaa u dhacdid oo wixii aa qabanaysay u dul joogto, u dul joogtid, dad ay kaa hormaran ayaa daran. Laakiin markaad khatar isku daydid, hor hore ayaa u dhacday, waa istaagaysaa oo wax cusub baa baratay, wax cusub baa tijaabisay. Marka sidaas sameey, marnaba riskigaa ka cabsanin. Ha noqonin hawraac, ee noqo hadafraac. Saaxiib yaal, videogan waxaa uga hadlay lix caado oo xunun subaxdaada burburin kara. Inaad lixdaas caado joojisid haddii aad samaysid baa kugula talinaa oo aad videogaas daawatid. Intaa videogan video ku xukulmi doonana, khayr fara badan iyo caafimaad baa idiin rajaynaa. Dalkoona badan, insha Allah.